Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa idin wadaa cadas ama misirta oo jaalaha ah ama oranjiga u eg waaye. Maasha Allah, haddii sidaan loo kariyo dadko dhan waa cajabinaysaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waa ka heli doontiin. Haddana waa sameyneynaa. Fadlan hadda ayagoo cusubtahay subscribe ii saar, videoga hadduu ku cajabin like dhac igu siiyey. Haddana waa sameyneynaa, ila socda walaalayaal. Digsigaan dabka soo saartay, wax yaroo saliida iigu jiro. Marka hadda basashaan ku darayaa. Basashaan hadda kusoo dare, waa isku soo shiilayaa habaa. Markaasaan yaanyada ku dari doonaa insha Allah. Isku soo noqonaa walaalayaal. Maasha Allah, basasha waa soo shiilay iyo barbaroonigii. Ani waxaan jeclahay markaan wax dalacayo basal iyo barbarooni inta badan, hadduusan bariis ahayn. Marka hadda waxaan ku darayaa yaanyadii walaalayaal. Yaanyada ayaan kusoo daray, waa saddex xabo oo yaanya oo jarjar waaye. Hadda waa isku huurinaya cabaar, iyada iyo cadaska ama misirtaba waa isku darayaa, waa isla huurinayaa insha Allah. Cadaska waa kaas, waa soo dhaqay, ama misir saa u taqaanid. Marka hadda waa ku shubayaa, waa ku shubay. Hadda wax yaroo biyaha ku kor darayaa. Weelkii aan ku dhaqday lehan biyaha kusoo shubtay. Marka intaasoo biyaha ku darayaa. Inay biyo badan iiga baahan tahay laga yaabaa. Biyaha kusoo daraya, biyo badan u baahan tahay weligeeda. Marka yaanyadaas aa ujeediin, iyada waa isku bislaanayaan, waa isku jajabayaan, waa la isla arkayna walaalayaal say noqon doonto. Yaa la isdhihin maxaa yaanyada iyadoo waaweyn loogu riday. Yaanyadaas iyo iyada waa isku buduuqsamayeen, ha ka cabsan. Biyaha kusoo saa-idiyey wax yar. Hadda daboolka u dheereynayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Cunto kaale araga kasoo baxayso haddii Ilaahay idmo. Waa kaas cadaskeeni ama misirteeni. Wax yaroo maaji ah aan korka uga dara, maajiga budada ah. Saasaa loogu jibinaya yaanyada iyadoo gudaha ku jirto. Hadhowdii yaanyadan dhan waa la weynaa iyada oo dhan insha Allah. Marka hadda cadaska kooma joogo, biyo kale u baahan yahay. Hadda biyo kalean ku darayaa insha Allah. Maasha Allah, kastii yaragti oo badata arag, dad badan oo cuni karo. Mishaari ahaan waa loo cabi karaa, oo kululeynaysa meelaha qabowga dadka joogo. Wuxuu ahay fitamiinaad badana ka buuxo, dadka ma ogo. Waana macaan tahay markasaan loo kariyo, macaan kama fuqaysid haddaa hal mar baratid insha Allah. Hadda biyaan ku darayaa, kooma joogto. Waa kaas, intaasoo biyaha kusoo daray. Hadda waa la daboolayaa, wax yaraa loo sugaa, waa isku soo noqonayna haddana. Waa kaas maasha Allah, cadaski waa soo jajabiyey xoogaa, wax yaraa u dhiman. Yaanyadina waa taas oo ku baaba'day. Marka wax yaraa u dhiman insha Allah, waa isku soo noqonaynaa mar kale. Saasaa loo jajabinayaa marka la karinayo. Waa kaas maasha Allah, cadaskeeni yaanyadii waa ku dhamaatay maasha Allah, wuu bislaaday hadda, heerkii laga rabo wuu gaaray. Annaga cadaskan Soomaalikaan joognay saliidaa lagu cuni jiray cambuulo camal, laakiinse haddii loo kariyo maasha Allah dad badan uu deeqaa. Ceeshaa lagu cuni karaa, canjeera lagu cuni karaa, muufaa lagu cuni karaa, wuxuu maya dhahaya ma jirto. Waa kaas, waa noo diyaar. Hadda hal waxaa dhiman, halkaas shayaan samaysayna insha Allah. Waa isku soo noqonayna walaalayaal. Waxaan dabka saartay saliid yar oo aan ku daraayo cadaskii dabka ii saarnaay. Marka wax yar oo ful ee muxuu ahaay xawaaji ah ayaan ku shubayaa hadda. Waxaa waaye xawaaji buurbuur oo tuman ama shiidan iyo wax yar oo xawaaji dhudhuub ah, ama xawaajiga agtaada yaala ku darsan kartaa. Sida la yeelaya hadda isla arkeena insha Allah. Carfiskeedu dhan waay saa marka loo dhalaaliyo, maxaa caraf ah oo dadka saan loogu shiilo xawaajiga, maasha Allah kusoo baxaa insha Allah. Dadkan u dheeraysta hadda.
Saliid waa taas soo kululaatay. Caraftiis maasha Allah. Xawaajigii aan soo shiilay waxaan ku kordarayaa meeshaan ku darayaa. Dhageysta, waxa yeeli doona saasaa laga rabaa. Maasha Allah, carafta kaale iska arag. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalahayga aan jeclahay inaad heli doontaan. Waa kaas, maasha Allah, adaminaya hadda. Waa kaas, maasha Allah. Wax yaroo milixna waa ku darsaday milixda, laakiin idima tusin. Qof walba milixda sidii dooqiista ugu darsan karaa. Hadda muxuu ahay, waa diyaarinaynaa. Waa kaas cadaska aan soo diyaarsanay. Kastaan korka looga qurxinayaa, saas ayaa la leeyahay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa walaalayga aan jeclahay inaad ka faa'iidi doontiin, igana soo duceyn doontiin haddii Ilaahay idmo. Waa taas cashadeeni, waa noo diyaar, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Like iyo subscribe waa xaggiina, insha Allah. Subscribe, jaraskoo la furto iyo filimkoo la fiirsado ama videoga la fiirsado, kadibna like dhac laygu siiyo, insha Allah. Walaalayaal, waa inoo mar kale oo xiso leh, insha Allah. Khayr idin naafic.